Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka wada hadlay arrimaha ka taagan dalal ay ka mid tahay Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo bini'aadanimada. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, labada dhinac waxay ka wada hadleen diiraddan ay saareen sidii maalgelin loogu heli lahaa howlgalka cusub ee taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, kaasoo lagu wado inuu shaqo bilaabo horaanta sanadka 2025, bedelayana howlgalka wakhtigiisu dhammaanayo ee ATMIS. Wadahadalkani wuxuu imaanayaa kadib markii Golaha Ammaanku uu dhammaadkii Oktoobar ansixiyey qaraarka howlgalka cusub ee kaalmada kumeelgaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waajibaadka howlgalka UNSMIS ayaa bilaabmay 1dii bisha Nofembar, waxaana la filayaa in howshiisu dhammaadaan 31 Oktoobar 2026. Blinken iyo Guterres waxay sidoo kale ka wada hadleen xaaladda dalalka Yemen iyo Haiti oo ay ku jiraan qalalaaso amni xumo iyo xaalado bini'aadantinimo oo halis ah. Waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen sida ay laga maarmaan u tahay in la sii daayo shaqaalaha Qaramada Midoobay ee ku jira gacanta kooxda Xuutiyiinta ee Yemen. Ugu dambeyntii, Blinken ayaa ku bogaadiyey xogayaha guud ee dadaaladiisa ku aadan wax ka qabashada dhibaatooyinka halista ee ka taagan meelo badan oo ka mid ah dunida, gaar ahaan arrimaha bini'aadanimada.